Kadib markii lasoo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal, Gaashaanla Dhexe Saalax Xasan Yuusuf oo ku magac dheer Garaad, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenkiisa Kabtan Cabdulaahi, ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeysayba howlgallo kala duwan ay ku wadeen xeebaha gobolka Salal, iyagoona howlgalladaasi kusoo qabqabtay kalluumaysato si sharci darro ah uga kalluumaysanaysa xeebaha gobolka Salal. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal ayaa waxa uu ciidankiisa ku ammaanay shaqada adag ee u hayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona kula dardaarmay inay halkaas ka sii wadaan howlgallada ay hayaan ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal.
Joognaa halkan maxaabiis aanu ka soo qabannay badda gobolka Selel iyo Awdal oo ay keeneen ciidanka saldhigga Saylac ee gobolka Selel iyo Awdal. Waxaa maxaabiistaasu tahay waa Carab, waa Yaman. Waxa weeye si sharci darra ah, waa kalluumaysato sharci darra ah. Kalluumaysatada sharci darradaa 39 qof weeye iyo 5 doonyood weeye. Waa 39 maxbuus oo badmaax iyo shantii doonyooda ay wateen. Waxaanu in badan uga dignay in badda si sharci darraa kalluumaysi loogu soo galo ajnabigu. Digniin badan baanu siinay. Digniin kadib howlgallo badan baanu samaynay. Muddo kooban aanu 2 bilood aan joognay annagu halka laysoo bedelay aniga tali xigeenkayga. Muddooyinkaa waxaanu samaynay howlgallo badan. Waxaanu ku soo qabannay kalluumaysato dhowr ah oo sharci darra ah. Kuwan waa kuwii ugu dambeeyey hadda saakayna hor taagan. Intay leegyihiinna waydin aragtaan. Sidaa daraaddeed waxaanu horgeyn doonaa sharciga. Sharcigaanu horgeyn doonaa. Waanu ognahay dalka Yaman in dagaal ka dhacay, in burbur ka jiro, misna annagoo digniino badan siinay, annagoo tixgelin badan oo hore siinay, way ka joogi waayeen inay si sharci darraa uga kalluumaystaan badda. Taasuna waxay kaliftay in tallaabo laga qaado. Waxaan kaloo digniin culus u dirayaa aad iyo aad baryahan dambe waxaa ku soo kordhayey gobolka Selel iyo Awdal iyo gasiiradaha badda diyaarado iska soo kacaya oo dul heehaabaya xeebahan gobolka Selel oo fadhiisanaya gasiiradaha qaarkood. Waxaanu uga digaynaa diyaaradaha ajnabiga meel kasta ha ka yimaadeen inay dul heehaabaan oo yimaadaan xuduudka yaga, biyaha yaga dushooda, hawada. Digniin culus baanu u diraynaa.
Waxaan marka ugu horreysa halkan ammaan uga soo jeedinayaa iyagoo muujiyey hufnaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ku ammaanay taliyaha iyo ciidankiisaba howlgalladani ay ku soo qabqabteen kalluumaysatadan sida sharci darradaha uga kalluumaysanaysa xeebaha gobolka Salal, islamarkaasina ugu baaqay xukuumadda inay ka caawiyaan ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal shaqada adag ee u hayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,
khaasatan inaha iyaga ka khusaysa ama goobaha ay ka degan yihiin. Ciidankan tan iyo intii taliyaha cusub iyo taliya ku-xigeenku yimaadeen waxay qaadeen tallaabooyin adag oo ay kula dagaalamayaan illegal fishing ama kalluunka sharci darrada ah.
Waxaan dowladda u sheegayaa inay aad iyo aad u gacan siiyaan saldhiggan oo ugu deeqaan wixii ciidan ay u baahan yihiin, ha noqoto gaadiid badeed, ha noqoto gaadiid berri, ha noqoto hub, ha noqoto baahiyaadkooda ah in loo dhammaystiro ayaan aad iyo aad ugu boorinayaa, aan ugu baaqayaa dowladda, waayo hawl adag ayay hayaan.
Gaar ahaan maarniiska saldhigga Saylac, howlgalka wanaagsan ay ku galeen badda waad aragtaan. Dee baddii, doonyihii ajaanibkii waxaa lasoo qabtay. Tii u horreysana maaha, insha Allah tii u dambaysana noqon maysa inay howlgalka intaa kasii badiyaan. Annagana ka dhaqaal ahaan, annaga shicib ahaan isku mid maaha shalaya maanta. Maanta waxaanu dareemaynaa kalluunkii qof kasta oo galaa inuu halkuu ka gaadhaba ka soo darsanaya kalluun. Waan uga mahad celinaa wasaaradda maaliyadda, waan uga mahad celinaa wasaaradda kalluumaysiga, waan uga mahad celinaa dowladda dhexe. Ciidankana waanu barbar taagannahay dharaar iyo habeen.
Ma aha markii ugu horreysay soo qabqabtaan ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal kalluumaysato si sharci darraha uga kalluumaysanaysa xeebaha gobolka Salal. Waa Cali Axmed Diriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.